Maxamed Kaahin Axmed inuu ahaa dadkii xasuuqay reer Gaalkacyo. Eg, haddana Maxamed Kaahin waa mujaahid reer Hargeysa ah oo wasiira, wasiirka arrimaha gudaha. Marka arrinka ku saabsan xasuuq waa arrin very complicated ah, adag. Fikradda tan ay ku dhisan tahay Somaliland inay go'do waxay leedahay Soomaaliya aan ka go'no. Marka waay baa taal, maxaan uga go'aynaa? Nin loola jira philosopher oo Jarmal loola jiray Nietzsche wuxuu yidhi, haddii whyda la isla fahmo, wax kastoo kale anyhow we can bear anyhow, wax kastoo kale u dulqaadan karnaa. Waxaan isla fahmaynaa dadka reer Sheekh Isxaaq ama xitaa qof kasta Somaliland aaminsan oo xitaa qaar Dhulbaanta ku jiraan, waxaan weydiinaynaa maxaa Soomaaliya looga go'ayaa? Jawaabta haddaad baadho oo baadho oo baadho, waxay noqonaysaa waxa la xansuuqa reer Sheekh Isxaaq baa waxa xansuuqday dowladda Soomaaliya, soo maa? Okay, hadday saa tahay fikraddu, annagana lama xansuuqin wey.
Cumar, hadda mana maqashaa?
Awil maqlaa caalow. Hartiga waqooyi ma ogola Soomaaliya in la kala jaro. This is the point. Meesha sartu ka qurunsan tahayna waa halkan. Tusaale yar marka bixinaya, mabda'an lagu doodayo ee leeyahay Soomaaliya oo kala jarayna, xaggee buu sal ku haya? 1991-kii markii dowladdii dhacday, jabhaddii SNM gobolada waqooyi qabsatay, qorshahooda jabhadda SNM kuma jirin in ay Soomaaliya la kala jaro oo la soo celiyo xuduuddii isticmaarka ee baaba'day. Marka fikraddan yaa keenay? Waxaa fikraddan keenay nin la yidhahdo Yaxye Xaaji Ibraahim. Waa nin anigu waan arkay, Ceergaaban ku arkay. Waa Shiikh Almis la yidhahdo hadda caanka ah ee Hargeysa jooga aabihiis. Waa nin Sacad Muuse oo Jibriil Abokora, aqoon-yahana aftahana buu ahaa. Ninkaasaa fikraddan falsafadeeda keenay. Xitaa Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii guddoomiyaasha ka SNM waxaan ma aaminsanayn. Fikraddii markuu keenay, dad badan baa u riyaaqo Burco iyo Hargeysa jooga. Jabhaddiina way caraysnayd. Dabadeed dadkii caatifa, nin kaloo isnaba ku jira bariga Burco ka yimi ama Habar Jeclo ama la socday, ninkii magaciisa iga maqan, laakiin Yaxya baa ahaa filosof haadihi alfikra. Markuu Yaxye hawshaa keenay, Burco lagu kulmay, jabhaddii caraysanayd waxaa lagaga dhawaaqay halkaa go'aan ay isugu tageen isimadii waqooyigii Soomaaliya ay isugu tageen baa waxaa lagaga dhawaaqay gooni istaag. Qorshuu ma ahayn in wax lagu dhawaaqoba, warqad degdega, shacab caraysan, Yaxye iyo falsafadiisii khasab baa lagu dhawaaqay jabhad. Marka fikraddu horta asalkeeda waa fikrad noocaasa. Jabhadda SNM waxay ahayd Somali National Movement, alxaraka alwadaniya Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed bay ahayd. Siilaanyo laysanayo wuxuu sheegaya inaanay aaminsanayn in Soomaaliya la kala jaro. Marka fikraddan waa fikrad mar dambe soo baxday, ninkaasi keenay, maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaysay, saas fikradda ku timi. Maxaa markaa raba inaan dhahdo? Dadka degan ama Dhulbaahante iyo Warsangeli fikradatan markaas miyay saxeexeen mise may saxeexeen? Waa la isku hayaa. Dad baale way saxeexeen oo Garaad Cabdiqani baa saxeexay, nin Warsangeli oo halkaa joogay oo ah wakiilkii suldaanka ah. Kaba soo qaadina saxeexeen. Hadday saxeexeen in la yidhaahdo waxaynu ka go'aynaa dowladdii Soomaaliya oo waxaanu ka noqonnay midnimadii bay yidhaahdeen baa laleeyahay. Waraaqaa la soo bandhigaa, iyagu qaar way diidaan. Cali Khaliif Galaydh oo jooga shirkaas wuxuu yidhi, oo dee nin professor, ra'iisul wasaare Soomaaliya soo noqday, isagoo Hargeysa jooga, wuxuu yidhi 2017-kii anaa joogay oo Garaad Cabdiqani la socday oo Fagare la socday oo la socday Sakhraan, nimanka yagaasi meel aanu ku saxeexnay warqadaasi ma jirto. Eg, kaba soo tag, waxaan ka soo qaadayna inay saxeexeen warqaddaa. Waxay saxeexeen dadkii waqooyigii Soomaaliya deganaa, waxay saxeexeen in Somaliland lala soo noqdo. Ka soo qaadba, taasaynu aqbalaynaa, ka soo qaad. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey fikraddaas waxay ku taagan tahay waxaanu ka noqonnay midnimadii. Garaad Cabdiqanigii laftigiisii saxeexay fikradda baa haddana ka noqday tii Somaliland. Eg, waaba haddaan aqballo inay saxeexeen marka hore. Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo garaadkii guda Dhulbaanta ahaa Puntland wax ka dhisay, inay Cigaalba isku dhaceen, mana yihiin Somaliland buuri. Marka maxaa meesha yaalla? Waxbaa laga noqday midnimadii. Dhulbahante iyo Warsangelina waxay ka noqdeen Somaliland, waaba haddii ay marka hore saxeexeen. Meesha marka sartu ka qurunsan tahay waxa weeye Dhulbahante iyo Warsangeli in Soomaaliya la kala jaro ma ogola. Dadka reer Sheekh Isxaaq badankoodu, anuu ixtiraamaya, anigu ma in la caayo dadka kasoo jeeda. Eg, dad Soomaaliyanu nahay, qof kasta faamiligiisi waa faamili kale. Arrin baan rabaa halkaan ku dhex darsado. Dadka Soomaalidu maaha qabiilo, tribes maaha, waa clans. Waxaynu nahay qabiilo leh sub clans baynu nahay, family baynu nahay, qowmiyado xitaa ma nihin. Markaan joogto Kenya tusaale ahaan, qabiilkeenu, tribekeenu waa Soomaali iyo Kikuyu Iyo Jalwa iyo Kalanjin wey. Soomaali marka waa hal qabiil horta. Clans baynu nahay. Clanka Hartiga la yidhaahdaa ma aaminsana in Soomaaliya la kala jaro. Maxaanay u aaminsanin? Bal hadday dhegaysta dadu, fikradda tan ay ku dhisan tahay Somaliland inay go'do, waxay leedahay Soomaaliya aan ka go'no. Marka waay baa taala, maxaan uga go'aynaa? Nin loola jira philosopher oo Jarmal loola jiray Nietzsche wuxuu yidhi, haddii whyda la isla fahmo, wax kastoo kale anyhow we can bear, anyhow wax kastoo kale u dulqaadan karnaa. Waxaan isla fahmaynaa dadka reer Sheekh Isxaaq ama xitaa qof kasta Somaliland aaminsan oo xitaa qaar Dhulbaanta ku jiraan, waxaan weydiinaynaa maxaa Soomaaliya looga go'aya. Jawaabta haddaad baadho oo baadho oo baadho, waxay noqonaysaa waxa la xansuuqay reer Sheekh Isxaaq baa waxa xansuuqday dowladda Soomaaliya, soo maa? Okay, hadday saa tahay fikraddu, annagana lama xansuuqin wey. Fikraddu hadday basekeedu tahay waxa la xansuuqay Hargeysa iyo Burco, I am very sorry, anu waa ka xumahay. In la xansuuqo ma aaminsan, qof Soomaali in la dulmiyo ma aaminsan, laakiin inaad ku dhisto buuro sheekada bakharada. Marka fikradda ku dhisan ee Somaliland waxaan uga go'aynaa Soomaaliya lianna reer Sheekh Isxaaq baa la xansuuqa, anigu dee reer Sheekh Isxaaq ma ihi ba ku filan. In la Cali Guray raggii SNM baa arrintaas sheegay, wuuna ku saxan yahay. Maalin Cali Khaliifkaadi buu Cali Khaliifkaadi dhex wareegay, haddaad aqbal lahayd waxbay ahayd, leanna waxaa leedihin buu Somaliland waa la xasuuqay, dee nala xasuuqay baa ku filan. Waa runtii. Now we say hadday fikraddu ku dhisan tahay waana la xasuuqay, annagana lama xansuuqin, miyaanu ku faraxsanahay xasuuqiina? Maya. Simple, kuma waxaan faraxsan si aanaan ugu faraxsanin kii ka dhacay Gaalkacayo iyo Garowe. Garowe, Gaalkacyo waa la xasuuqay. Problemka taagan wuxuu yahay in dhul badan oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya xasuuqday oo aan la sheegin, Garowe iyo Gaalkacyo ka mid ah. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii Soomaaliya, buuggiisa Hagardaamo iyo Halgan wuxuu ku qoray Maxamed Kaahin Axmed inuu ahaa dadkii xasuuqay reer Gaalkacyo. Eg, haddana Maxamed Kaahin waa mujaahid reer Hargeysa ah oo wasiira, wasiirka arrimaha gudaha. Marka arrinka ku saabsan xasuuq waa arrin very complicated ah, adag. Sidaa awgeed waxaa leeyahay Calow, fikradda waxay ku dhisan tahay gooni.
Laakiinse ma Harti Waqooyi keliya soo Samaroon xitaa ma diidana?
May, horta waa la isu iman karaa. Anigu af Samaroon kuma dhex jiro, laakiin dadkan dibadaha ku arkay way diidan yihiin. Dhibba male, ha diidanaadeen ama diidanaan. Anigu hadda waxaan ka hadli karaa waa Hartiga. Meesha marka sheekadu halkaa marayso, dadka qaar baa laga yaabaa inay ku doodaan. Waxaan rabaa caawa bal inaan isla eegno si logic ah. Waxaan isla eegaynaa si logic ah yaa garle, anoo cadaalad samaynayno. Dadka qaar ba waxay ku doodaan xuduudihii isticmaalka dunidoo dhan ka jiree, deeta Itoobiyaba maxaa u diidi weydeenoo Buuhoodle docda kaleba idinka ogole? Waxaad diidan tihiin Isaaq inuudan xukumo bes, ee niman diidan ma tiidin xuduudihii gaalada. Eg, jawaabtii waa tan. Jawaabtu waxay tahay xuduudaha gaalada ee Itoobiya adduunyada ayaa ictiraafsan. Jigjiga adduunka wuxuu yaqaanaa Itoobiya, Buuhoodle xadkeeda wuxuu yaqaanaa Itoobiya, ka Jigjiga wuxuu yaqaanaa Itoobiya. Fabatala niqaash. Waxaynu ku doodeen waa buray. Xuduudan waa xuduud caalamiya oo ay UN to aqoonsan tahay. Tan aad adigu hadda sheegaysana waa midaan cidina aqoonsanayn. Fabatala niqaashu, doodeena halkaas ku burtay. Waxaana la yidhahdaa waxa marka logic-ga la joogo qiyaas maca alfaariq la yidhahdaa. Waa laba wax oo aan islahayn oo laysaga qiyaas qaadanayo, saaxib. Xuduudaha ay gaalada UN to ictiraafsan tahay la mid maaha kuwa aanay ictiraafsanayn. Tusaalaan ku siinaya hadda Donbas gobolka la yidhahdo Ruushka qabsaday, wuxuu waxaan ku darsaday dalweynaha shuurka. Hal adduunka hal dowlad ma aqoonsan. Sidaa awgeed sharciyan Donbas waa gobol ka mid ah Ukraine. Waxaana jirta qaacida qaanuuna oo Carabidu ay sheegaan, waxaa la yidhahdaa waxaan ahayn almacduumu sharcan kalmacduumi xisan baa la yidhahdaa. Waxaan sharciga ahayn wuxuu la mid yahay waxaan jirin. Ilaahumaad meel xoog ku qabsatid, haddii aanu sharci ahaanu jirin ma jirto. Tusaale kalan ku siinaya, waddanka Taiwan la yidhahdo waa waddan dhisan oo dhaqaale leh oo adduunka dhaqaalihiisa oo dhani ku xidhan yahay. Hadda waad ogtahay inay China ay isku haystaan Maraykanku Taiwan. Maxaa la isku haystaa? Waa technology, hub of technology. Waa waddan chipska adduunka oo dhan iyo waxaan kombuyuutarada iyo ay ku shaqeeyaan electronicska iyo waxa adduunka technologiyada iyagaa maanta 50% soo saara. Waddankan power intaa la eglihi maaha waddan la aqoonsan yahay. Falmacduumu sharcan kalmacduumi xisan. Iyagoo jira oo aad aragto xisan inay jiraan baa waxaa laga soo qaadaya inaan dowlad ahayn. Taiwan waa gobol ka mida China.
Ama ha jirto oo power ha lahaato ama yaa lahaan. Marka qodobkaasi waa qodob muhiim. Sidaa awgeed waxaan leenahay xuduudaha number two, qodobkaas waa qodob oo ciidamo ictiraafsana. Qodobka labaad wuxuu yahay xuduuddii Ingiriisku kala dhex dhigay gobolladii koonfur iyo waqooyi waa taynu baabi'inay, waynu ka noqonnay. Marka yaa sharcan baynu ka noqon, waynu ka noqonno, waxaynu ku biray Soomaaliya, calankiina halkaas ku jiray. Mar dambena si sharciya xuduuddaa looma samayn. Waa dooda labaad wey. Dooda saddexaad waxay tahay xuduudahaasi de facto Somaliland ma joogto. Tusaale ku siinaya, gobolka Togdheer waa gobolka bartamaha, waa gobolka bartanka Somaliland ku yaalla, dhulkii Somaliland loodhan jiray. Wuxuu ka koobnaa saddex degmo: Burco, Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo maxay Oodweyne. Degmada Buuhoodle oo degmada labaada Burcota ku xigta ah kama taliso Somaliland, iska daaxad inay ka talisay. Ka soo tag, caawa kama taliso Laascaanood si dhaba Somaliland. Ka soo tag, Baran kama taliso, kama taliso Laasqoray, kama taliso Dhahar, kama taliso Kalabaydh. Baa saaka laga saaray magaalada Kalabaydh, waa magaalo weyn koonfurta gobolka Soola. Magaalada maanta nin baa tegey horgala, inta lasoo baxsay calanka Soomaaliya laga taagay, mashruucaana waa laga soo afjaray. Sidaa awgeed waaqac ahaan de facto xuduuddii Ingiriisku joog dhisay ma joogto Somaliland. Afartaa doodoodba marka la eego, Somaliland mashruuceedu waa mashruuc faashila. Kala go'u sharci maaha, caqli maaha, waaqicna maaha. Anigu qodobka intaas kaga tegay, haddaad wax kale iga weydiinaysa.
Laakiinse markii la fiiriyo ayaga laftigooda way og yihiin, soo maahan, in aysan xuduudahoodii joogin oo maalinba inay xoogaa kusika yani ku sikadaan oo ku durkaan oo maalinba magaalo qabsadaan oo maalinba magaalo u durkaan, qaab noocaasa soo kuma socdaan? Yani dad hadafkoodii ku socda sooma eg.
Absolutely. Waxaan ka rabaa horta keliya waxaan rabay dadka dhegeysanaya qaar hadday sympathy u hayaan macno mashruuca inaan tuso horta inay khaldan yihiin. Hadda waxaan usoo noqonayaa dadka diidan, dadka diidan baan usoo noqonaya. Nimanka kan mashruucooda saa ugu dhisan khayral caqliga waxa uu ku guulaystay, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaasaa ma adkay, waxaasaa jilicsan. Mashruucani isagoo saa u ah falsafiyan mashruuc fashilan dood ahaan, muxuu ilaa hadda usii socday oo meelo aan laga rabin u gaaray? Waxaan ku fasiraynaa taas dadka ka soo horjeeda baan ahayn dad soo jeeda, khatar dareemaya. Dadku waxay iska ahayn dad Muqdisho ku mashquulsan. Tusaale kusiiya, dadka reer Laascaanood ama reer Dhulbahantuhu 99% waxay ku biireen Puntland. Puntland ay ku biireen baa fashilantay. Caawa waxaan rabaa inaan ka sheego Puntland waa mashruuc kaloo faashila, ama Majeerteenku ha jeclaadaan ama caalam. Why? Dastuurka Puntland waxaa ku qoran shan gobol iyo Buuhoodle. Shanta gobol iyo Buuhoodle iska daa inay difaacdee, xitaa wakti kuma bixin. Magaalada Laascaanood 2007-dii markii Somaliland imanaysay, ciidankii oo dhan inta laga qaaday baa la geeyey Muqdisho iyo Xamar. Sidaa awgeed baa Somaliland ay u qabsatay meesha. Marka yaa fashilan? Cidda fashilan ma macnaha dadkan ka soo horjeeda mashruuca oo aan haysan baa dood? Maya, doodi meesha ma taalo. Waxaa meesha fashilku ka yimi yahay waa ciddii lagu aaminay dhulka kan ee loo doortay beriga. Hadda ka hadli maayo Puntland hadda iyo dhulkan way ku fashilantay, laakiin berigaasan ka hadlay. Mashruuca Puntland dastuurka uu ku qortay buu ku fashilmay. Maxaa ugu fashilmay? Lianna nimanka ka taliya meeshaas ee Maxamuud Saleebaanka u badan ee Majeerteerka u badan baa waxay ku mashquulsan yihiin, prioritigoodu wuxuu yahay kursi inay ka helaan Soomaaliya, laakiin inay goboladan difaacaan, Puntland ay ugu qoran dastuurka mideeyaan ma rabaan. Halka cagsigeeda Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Siilaanyo ay u halgamayaan waxaa aragtay khayral macquulka inay si walba ku hirgeliyaan. Marka fashilku meeshuu ka jira waxa weeye inay naf iyo maal Somaliland u hurayso mashruuceedaa inay ku socoto. Dadka ka soo horjeedayna ee maamulka Puntland kowkeena aanu dan ka lahayn kursi laga qabsado ra'iisul wasaare Soomaaliya oo lagu faano, makhaayada ay Maxamuud Saleebaan kaga faanaan baa uga muhiimsan dhulka ugu qoran dastuurka oo ay mideeyaan. This is the problem, calow.
Markii la fiiriyo labada maamul qaabkay u dhisan yihiin, Cumarow, marka hadda Puntland 1998kii la dhisayay oo kale, waxay ku dhisantay qaab ah shirkii Masar 1997kii ay u qabatay jamhadihii Soomaalida. Marka Cabdullaahi iyo Aadan Gabyow oo kasoo carooday qaabkii ay Masaaridu u engage gareeyeen jamhadaha Oo ay dhaheen Caydiid iyo Xuseen Caydiid, Xuseen Caydiid, sorry, Caydiid maahan, Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi ha kala qaataan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa waxaa lagu dhisay warar waxaa u baahannahay inaanu abuurno nidaam oo yani nalaku at least naloo ka leexdo oo naloo tixgeliyo inaan powerka dalka qayb ka nahay. Isla dhinaca kale, qadiyadan Somaliland waxay ku fadhidaa soomaha SNM iyo dagaalkii Maxamed Siyaad, macnaha ujeedo ka ballaaran dagaalkii iyo halgankii dhex maray Somaali nimankii SNM ta ahaa iyo maamulkii Siya Maxamed Siyaad, wax ka dheeraad ah oo maamulku ku dhisan yahay ma jirta. Haddii aysan dadku la waafaqsanayn, marka dadku aysan isku waafaqsanayn, isku duruufna ka ahayn sidaad sheegtay, oo dee dabcan dadkii Somaliland gobol dhulkii laysku oran jiray oo Ingiriisku gumaysan jiray dadkii wada deganaa, dee dowladdu ma wada weerarin, dhibaataduna uma sinayn oo dhibaatada kuma wada dhicin. Marka haddii qeyb ka mid a ay dhibaata ku dhacday oo ay hadaf ka dhigteen inuu ay yacni ajenda guud uga wada dhigaan dhibaatadii qeybta ka mid a ku dhacday, oo ay hadafkooda noqoto waa goosanaynaa sababtoo ah waana la laayay, qolyahana waxay u dhisteen maamulka ay tahay okay, shalay baa nala arki waayey, waxaa u baahannahay meel aan muruqayga ku kuusno. Labadaba ajendaba saasuu fashil u egyahay, soomaa, Cumar?
Absolutely. Labada mashruuc marka horeba falsafiyan faashil bu ahaa ee dee dad baa ka shaqaynaya. Eeg, siyaasaddu keliya maaha ideology la aamino. Waxay dhahdaan qolada Jarmalku waa Tätigkeit, macnaha waa shaqo la qabto. Marka problemku meeshu ka jira waxa weeye mashruuca Somaliland haddii dood caqliya lala galo, mashruuc la difaaci karo maaha really, laakiin wuxuu ku socdaa waxa weeye dadka ka soo horjeeda baa jilicsan, dadka ka soo horjeedaan nidaamsanayn, dadka ka soo horjeeda baan waxba rabin. Waxay dhahdaan qolyahan caddaanku, haddaanad balaan lahayn, balaanka dadka kalaad gelaysa. Eg, dad meel iska fadhiya oo dowlad Soomaaliyeed sugaya oo aan xanaaqsanayn oo mashruuc iyaga ugu gaara aan rabin inay mariyaan, haddii oo meel iska fadhiya haddii loo yimaado waa laga faa'iidaysanaya. Marka dhibtu kama jirto mashruuca Somaliland inuu yahay mashruuc aan la difaaci karin. Wuxuu ka jirtaa dhibtu dadka ka soo horjeeda oo priority kala leh. Number two, dadka Puntland markay dadku Puntland ku biireen, reer Sool ama Dhulbahantu ku biireen iyo Warsangeligu waxay ugu biireen iyo waxa Majeerteenku uu Somaliland u samaystay baan islahaynba. Eg, Majeerteenku waxay u samay really calow Majeerteenku soo Puntland waxay u samaysanayeen inay madax ku noqdaan, Dhulbahantaa iyo Warsangeliguna inay meesha jiritaankooda ku difaacdaan bay. Marka laba ujeedo isku mid maaha. Nin u jeeda faakihaysi iyo inuu Abgaal la murmo iyo in nin ka aaminsan khatar baa igu soo socoto, niman baa raba inay igu khasbaan mashruuc bay ahayd. Marka maxaa uu fikraddii Dhulbahantaa iyo Warsangeligu u socon weyday Puntland? Lianna powerka Majeerteenka haystay. Eg, Majeerteenka prioritigooda soo noqda mooyaane Puntland ma difaaci karto dhulka. Waa in prioritiga Majeerteenku kursiga aanu noqon ee waxaa dastuurka ugu qoran noqda. Waxaa laga yaaba dadka qaar dhegeysan yidhahdaan, maxaad raga noo canaananay idinkus canaanta? Waa sax, laakiin dastuurka Puntland waxaa ku qoran, dastuurka Puntland waxaa ku qoran inay tahay shan gobol iyo Buuhoodle tahay. Waxaa ku dhaartay madaxweyne kasta. Ka saara dastuurkiina, absolutely, dastuurkiina waxaa idinku qoran ka saara. Bal cidi canaanta arka. Marka taa waxaan u leeyahay mashruuca Puntland waxa uu ku fashilmay waxa dastuurka ugu qoran. Dadkeena Soomaalida dhibaata haysta, waxay qortaan danka male, laakiin waxyaaba khiyaali maskaxda ku jira rabaan. Dastuurka Puntland waxa ku qoran buu ku fashilmay. Sidaa awgeed Puntland waa mashruuc faashila, simple. Ama adigu jeclow ama nabco, waa mashruuc faashila. Maxaa ku soo haray Somaliland? Somaliland waa mashruuc faashila. Wuxuu faashil ku yahay Isaga nooc kale dhulkiibuu qabsaday in badan oo ka mid a, wuu haysan kari waayey, suu haysan kari waayey.
Waa midhihii iyo erayadii Ibraahim.
Markay meeshii qabsadeen, dad badan baaba iska tanaasulay oo Dhulbahantaa ka mid a oo yidhi, bal wuxuuna maamulan waay naga badaa. Soo Puntland ma fashilmaa? Khaatumana soo ma fashilmin? Bal nimankaan eegin waxay qabtaan. Maxay qabteen? Waxay qabteen wixii ay wiig dhaweyd qabteen: ciyaalka inay laayaan, habraha inay laayaan, magaalada inay cunuqabateeyaan, internetka inay ka jartaan, xilalka iyagu. Anigu hadda dood ma eeg, laakiin waxaan rabaa inay perspectivekooda ku tuso. Xilalka inay isku filaysiyaan. Dr. Cali Khaliif oo nin ka darajo sarreeya Dhulbahanta aan baa u tegey inay bahdilaan. Iyaguna waxay ku fashilmeen mashruucoodii inay mar buu u socday, dabeedna waxaa ku dhacay kib. Waxay saadeen dadka kali marna ma kici doonaan. Laakiin maantaan ku sheegaya, waa usoo noqon doonaa weliba doodaas, maantaan ku sheegaya 99% Dhulbahanta u israaca. Caawa Xamdi ba Xamdaan baa intaa yara sheegay. Caawa magaalada Laascaanood horta niman Burco iyo Hargeysa ka yimi waa laga saaray. Yaa ka saaray?
Beesha Jaamac Siyaad bay isku taataabteen, nin bay ka dileen nimankay magaalada ku joogeen. This the reality. Magaalada habeenno dhow dad iska xasuuqay, ciyaalo iyo naago. Niman qaado walayaal Jaamac sama taabanayn, nin iyaga ka miday dileen. 15 daqiiqo bay ciidankooda dhan ka saareen magaalada. Caawa nimankii magaalada dilay ma soo geli karaan. Maanta ina Kaahin wuxuu la kulmay odayaal ay Dhulbahantu doorteen. Wuxuu ku yidhi bilxarfi alwaaxid: annagana magaalada waa naga saarteen, ina Cambaashe iyo nimankii Jaamac Siyaadna waa joogaan. Soo qabyaalad maaha? Waxaa lagu yidhi waa qabyaalad. Haa, absolute waa qabyaalad ku anu ma taageersan.
Ma ina Kaahin baa saa odayaasha ku yidhi?
Absolutely haa. Maanta wuxuu ku soo qab iyo Nuux Taani wuxuu soo qabyaalad maaha? Waxaa idinla jooga ina Kaahin, waxaa idinla jooga ina Cambaashe, ina Ducaale Dheeg. Maanta ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen magaalada u dhasheen ee adigu inaad oog tagto mooyaane nabadii nagama dhaxayso. Waa galabta way cawdeen. Galabta waxay dhahdeen abaalkaya ka baxdeen, niman dhibaataad nagu haysaan. Waxaa lagu yidhi magaalada inaad oog tagtaan mooyaane nabadi nagama dhaxayso. Maxaan uga socdaa? Somalilanduna ilaa qof Soomaaliga caqli male. Markay xoogaa qabsadeen magaaladii, Khaatuma fashilantay, Puntland ay fashilantay. Majeerteenkan u sheegay halka fadhiya waa faashil. Mashruuca Puntland waa faashil, waayo dastuurkiisa waxa ku qoran ma samayn karo. Caawa shalay waxaa hadlay Nuux Taani, wuxuu yidhi Garowe dushaan tegaya inaa daawateen wuu jee. Maalin kasta xildhibaanada Somaliland maalin kasta waxay yidhahdaan Garowna qabsanayna. Waan ogahay oo kursi laydinka qaado baa idinkaga xanuun badan xitaa in Garowe la qabsado. Majeerteeno mashruuci, absolutely, mashruuca Somaliland waa faashil, ka Puntland waa faashil. Maxaa soconaya? Mashruuca Khaatumaa soconaya, annagaa socodsiinayna. Wallaahi wabilaahi, xoogaa yaama dhaaray raadiga calow waxbaa mashruuca aan dhamaysta saaxiib.
Cali
Ha dhamaystaa, sug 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 soo dhamaystaa.
Mashruuca maanta cidda ugu midaysan eriyada waa annaga. Berri waxaa galay garaadadii o dhan magaaladii, dhalinyaradii oo dhan, calanka Soomaaliya ka taagan meel kasta, cashuur lama bixiyo. Cara Dhulbahante caawa meel aan isleeyahay Somaliland baa nabad ku haysta waa Ceergaabo. Ceergaabona waa laga degaa oo harti isaga waa degaa, iyaduna waa mashruuc soo socda. Caawa meel ay Somaliland si dhaba uga taliso ma jirto. Ina Cambaashan ku sheegaya iyo beesha Jaamacsiyeed waa beel sharaf leh, hubkooda dhan Lascaan u yaala. Eg maanta maxay sameeyeen? Markay arkeen in iyagu ku kaceen bay dhahdeen Jaamac Siyaad aan la dhiilgarayno. Xitaa odayaal Hargeysa ka waxay dhahdeen si aynu magaalada u haysano, reerkaa hubkiisi magaalada yaallo ee aan qofku ka maqnayn, reeri kale magaalada ka maqan yihiin mogta, reerkaa hubaysan ee aan qof ka maqnayn hala dejiyo. Wafdi baa maanta yimi Lascaanood duleedkeeda, magaalada ma soo geli karaan. Jaamac Siyaad baa la kulmay, waxay dhahdeen ninkii laydinka dilay iyo 500,000 iyo wasiir iyo saddex agaasime iyo inay Cambaasho taliya ciidanka ama ku-xigeenka laga dhigo ama laga dhigo baanu idiin haynaa. Jaamac Siyaad waxay Dhulbahantaan ola nahay talo, waxay Dhulbaanta baxaan baanuna baxnaa, ma garatay? Marka waxaan u socdaa mashruucaas waxaa soo afjaraya dadka reer Lascaanood. Tusaale ugu dambeeya ee Somaliland inay fashilantaan ku sheego, Soomaali Dhulbahanta 13 garaad buu lahaa, hal garaad baa kala socday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Lascaanood buu joogaa, wuu mucaaraday. Gurigiisana caawa waxaa ka socda shirka ugu weyn Dhulbahante. Qof walba ha soo galo magaalada guri, qof taaban kara isagu. Man dakhala bayta Abaa Sufyaan fahuwa aamin. Ma maqashay? Ninka gurigiisa galana qof taaban kara ma jiro. Tolkii oo hubaysan baa magaalada jooga. Waxaa markaa aan rabo waxa weeye guusha yadan baa soconay, mashruuc Khaatumaa soconaya. Maxaa laga rabaa reer Puntland? Inay taageeraan mashruuca, inay hub, lacag iyo afba ku taageeraan. Marka lagama rabo inay sheekooyin kale ka sheekeeyaan. Aad baa mahadsantihi.